May u soo baxa xurumeeyo.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in bannaanbixii abid ugu ballaadhnaa, kaasi oo ka dhaca dalka Ingiriiska ee ay ku bannaanbaxaan jaaliyadda reer Somaliland, uu ka dhici doono 18-ka Mey, maalinta Khamiista ah, 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo, Downing Street oo ah ka soo horjeedka xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Britain. Haddaba waxaa laga codsanayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan dalka Ingiriiska in ay ka soo qayb galaan bannaanbaxaasi, iyagoo ku muujinaya qadiyadda Somaliland, ictiraafka iyo goon isutaagga dalka Somaliland. Muwaadin, hamoogaan oo ha ka maqnaan 18-ka Mey oo ku aadan maalinta Khamiista, 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo.
Halkan waxaan mahadnaq iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan qurbajoogga Somaliland meel ay joogaanba daafaha adduunka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka iyo taageerada dalkooda iyo dadkooda. Maanta haddii aynu dib u dhign, aynu nidhi aynaan qabanin May sidii loo qabanqaabin jiray oo fudaydinno, waxay ila tahay dee idinku qurbaad joogtaan, hawlihiini waa wadaysa, idinku dabaaldegiinii iyo dareenkiini sidoo u muujinaysaan, isla markaana waxaad ku darsanaysaan tabaalada dadkeennii ay abaaru waxyeeleeyeen.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee dalka UK. Fariintayduna waxa weeye in la weyneeyo xuska 18-ka May, si wada jirana loo weyneeyo. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama xilli abaareed aynu ku jirno, in abaarta iyo taakulada abaartana muhiimad weyn la siiyo, xuskaana si wada jira oo Soomaaliyeednima oo aan kala qaybsanaan ku jirin loo xuso.
Waxaan maanta hambalyaynaya dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba, anagoo ku hambalyaynayaa 26 guurada soo socota ee sanadkan 18-ka May. Inkastoo abaar inagu dhacday oo aynu fantasiya u baahneen, haddana waxa weeyaan xusnaa waa maalinta lasoo noqon xuquuqdeena, qarannimadeeni lasoo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta cid ku baadar garaynaysa aan jirin, cid xun iyo xun ku dhalay kuleh aan jirin, cid kuleh Land Cruiser ma iibsan kartid ma geedin aan jirin. Taasa ugu weyn waxa inaad la soo celiyo waxa weyn dhulkaaga.
Waxaa inagu soo fool leh oo maalmo yar inooga hadheen 18-kii May. Maalintaas waa maalin taariikhdeenna qiimo weyn ku leh. Waa maalintii aynu go'aansanay inaynu la soo noqonno madax bannaanideenni aynu 1-dii Julaay 1960-kii aynu iska dhiibnay. Waa maalin mudan in si weyn loo xuso. Sanadkan waxaan doonaa runtii inaynu sidiisa ka duwan aynu xusno. Horta marka hore inaynu kordhino, maxaan idhahdaa, muuqaalkeeda. Isla markaa waxaan doonaa inaynu xuska aynu xusayno uu ahaado mid munaasib ku ah duruufaha waddankeena soo maray.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaan.